Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka aynu ku soo bandhigayno taariikhda iyo sooyaalka muddo 25 sano ah oo Jaamacadda Camuud ay ahayd jaamacad uu hogaaminayo Professor Saleebaan Axmed Guleed. Midhihii intii uu ahaa maamulaha guud ama madaxweynaha Jaamacadda Camuud uu soo saaray geyga Soomaalida ka Somaliland ee kala duwan, hadba qofka iyo shakhsiyaadka laga helo ayaabaan jecelnahay inaan dilan wadaagno. Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, ahna midhihii Jaamacadda Camuud ee Professor Saleebaan Axmed Guleed, ahna xildhibaanka keliya ee gobolada bariga Somaliland laga soo doortay ee ku jira golaha wakiilada ee ka soo baxay Jaamacadda Camuud, ayaa haatan xarunta warqabadka ee Horn Cable TV kula sugan. Xildhibaanka waxaan weydiin doonaa su-aalo ku aadan Jaamacadda Camuud iyo kuwo ku aadan Professor Saleebaan Axmed Guleed. Xildhibaane, aad iyo aad baa umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Wuxuun baan ku weydiinayaa, 25 sano ka bacdi shalay Professor Saleebaan Axmed Guleed baa wareejiyey xilkii Jaamacadda Camuud ee guddoomiyenimada. Adiguna waxaad ka mid tahay dhalinyaradii kusoo barbaartay dugsigaasi Camuud ee Jaamacadda Camuud ee waxbarashada heerka jaamacadda u joogay. Goormaad Camuud tagtay adigu horta?
Bismi illahi raxmaan, alxamdulilah rabbi caalamiin. Aad baad umahadsanta Horri Axmed Horri. Camuud waxaan tegey 2003-dii, 27-kii muxuu ahaaye Sebtembar ayaan halka Hargeysa ka baxay, anigoo dugsiga sare ee Bursade ee magaalada Berbera ka soo baxay. Marka waxaan ka helay scholarship muxuu ahaa Camuud. Markaa dabeedna halkaa scholarshipkan galabtaasaan u baxay anigoon Boorame garanayn, oo markii aan sii socday Gabiley ayay jihadii iga luntaan asquubay. Markaa Booramaan galay, dabeedna waa si wacan baa lisoo dhaweeyey. Subaxnimadkii 28aad ee bishii sagaalaad 28-keedii ayaan jaamacadda u tegey. Waanu markaa basaska iyo way yaraayeen tasjiilaadku ama muxuu ahay facilitiesku. Dabeedna waanu tagnay. Marka shiftiyaal loo raaci jiray. Camuud baanu tagnay. Waxaana lagu orientation lagu siiyey in muxuu ahaayey haddii aad baskaa ka habsaantaan shiftigiina inaydaan muxuu ahaaye oo qofku lugaynayo. Marka sidii baa nagu dhici jirtay haddii aanu shiftigaa ka ama habsaano inaan lugaynayno. Alxamdulilah, marka diploma baanu helnay educationa oo muxuu ahaye teacher trainer, macalinima. 2 sanaanu markaa muxuu ahaye qaadanaynay. 2005-tii July ayaanu soo qalin jebinay. Iskuullada sare markaana loo tababaray oo muxuu ahaa program buu ahaa hay'ad ay maalgelinaysa la odhan jiray CFVT, oo dabeetana muxuu ahaa dugsiyada sare loo tababaray macalimiin, macalimiintaasoo bedelaya macalimiintii hore old fashionedka ahaa ama macalimiintii daalay BB da iyo kuwii kale horeba intaba la fooleba. Marka programkaasoo aada loogu mahadiyey oo diploma one la odhan jiray, markii dambena diploma two, haddana sidaa u socdayba ilaa muddo badan soconayey. Marka lodkii ugu horreeyay diploma one baanu ahayn.
Goorma Professor Saleebaan Axmed Guleed indhahaagu ay qabteen ood saragteen?
Maalintaanu tagnay 28-kii muxuu ahaaye professorku ayaa nala kulmay iyo macalimiin kale oo boqoraya ka mid yihiin. Orientationka iyagaana siinayey, jaamacadda nagu soo dhaweeyey, maadaamaanu ahayn batch cusub oo ay hay'adi maalgelinayso lacagteeda. Mashruuc la odhan jiray STEPS buu ahaayo muxuu ahaaye hay'adda CFVT ay bixinaysay. Marka professorku maalintaasuu muxuu ahaaye nala kulmay. Si wanaagsan oo ballaadhan buu informationkiisii ilaa muxuu ahaa Lafoole, ilaa taarikhdiisii Maraykanka, ilaa muxuu ahaaye Camuudiyo intii uu soo waday iba noo siiyey. Maalintaasa markaa igu horreysay. Kabacdina dee intii muddadii labada sana halkaa joognay iyo sanadihii dambe aan upgradingka sameyn aanu ku laabanayba, intaba aqoon baanu lahaa.
Maxaad is leedahay Professor Saleebaan Axmed Guleed, xildhibaan Xeeldheerow, maanta qaranka ardaydii idinka aad ka mid kahaydina Jaamacadda Camuud ka soo baxday iyo Jaamacadda Camuud ba uga tegay?
Wallahi Saleebaan muxuu ahaa wuxuu mudan yahay dee in muxuu ahaay la maamuuso. Taariikhduna way xusi doontaa. Taarikhdiisuna maaha mid lagu soo koobi karo buugaag iyo muxuu ahaye taarikhda Somaliland ama waxbarashadaba wuxuu ku leeyahay baal dahab kaga jiraa. Dee wuxuu maanta soo saaray haldoorka ugu mudan muxuu ahaye dalka, hadday madaxweynaha tahay, hadday muxuu ahaye wasiirada tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday xildhibaano deegaan tahay, hadday kuwo wasiirro hore tahay. Dad wuxuu soo saaray muxuu ahaye taariikhda labeenta muxuu ahaa madaxda Somaliland, kuwii hore iyo kuwan hadda joogaba. Marka kulley lodkaygii Camuud waxaa nala gudboonta inaanu horta Karaamayno, aanu maamuusno oo aanu muxuu ahaaye xaflad heer caalamiya u qabanno oo muxuu ahaye aanu ku sagootiyeyno, maadaama uu fieldkii waxbarashada ka fadhiisanayo.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayo, haddii maanta 25 sano kabacdi au isagoo madaxweynaha oo cidina ayna ka takoona jaamacaddii wareejiyey, arrimaha dadka maamula institutionada, dadka maamula dowladaha, dadka maamula xafiisyada, maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay inay dee ku daydaan muxuu ahaaye Saleebaan oo muxuu ahaa ay dariiqaa u raacay, iyaguna muxuu ahaayey iska wareejiyaan xilka aanay sii jeclaysanin, maadaama oo macalinkoodiiba ama dadka ama yani dadkaa uu dadka wax soo baray la midkiiba iyaguna muxuu ahaayey ku daydaan oo sidaa u wareejiyey isaga wareejiyaan, handoverkaa uu sameeyey caalamigaana muxuu ahaayey ku daydaan oo muxuu ahaayey dee waxay noqonaysaa legacy wax taariikhda gala oo muxuu ahaaye dee aada u muhiima.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mukhtaar Xasan Meedhan oo ka mid a, sidaad adiguna ka dhawaajisay, golaha wakiilada Somaliland, kana mid a midhihii jaamacadda Camuud, ardayda jaamacadda ka soo baxdayna ka mid a, haatan golaha wakiilada ku jira oo mas-uuliyiinta qaranka ka mid a, wuxuu Camuud ka sheegay in Saleebaan Axmed Guuleed uu mudan yahay maanta in la maamuuso, la boqoro, si ay berri ugu daydaan dadka kale institutionada kala joogiyey, u muuneeyaan iyaguna xilalka iyo awoodda qaranka ay hayaan. Arrintaasi aragtidee ka taagan tahay adiguna?
Wallahi waan ku raacsanahay muxuu ahaaye xildhibaan Mukhtaar Xasan Meydhane halkaa uu ka taagay baan ka taaganay. Wuxuu dareemayaa dee inuu macallinkiisii yahay iyo muxuu ahaa inputka uuna soo geliyey kaa maanta aanu qaranka ugu shaqeynayno inuu yahayba. Laakiin horta intaanaan halkaa gaadhin, waxaan doonayay inaan wax ka tilmaamo waxyaabahan ka aqaanay Saleebaan. Saleebaan macallin buu noo ahaayo, muxuu ahaa noqloodkii wax u dhigay, weliba psychologyga, maadaama macallimiinna loo tababarayay psychologyga ayuu si fiican annaga course Introduction to Psychology la odhan jiray buu noo dhigay. Marka course kaasoo kale waxyaabahan ka faa'iidaan ka guntay waxaa ka mid ahaa markuu dhigaya socialization process buu yidhi, dadku muu maraa, dadkana wax u dhigi doontaan waxay soo marayaan socialization process. Socialization processkana wuxuu ku leeyahay qof waliba wuxuu raadinaya identity ama aqoonsi. Ardaygana wax u dhigaysaa, qaar baa doonaya inay xariif lagu yidhahdo waa xariif, qaar baa doonaya waa wadaad, qaar baa doonaya inay yidhahdaan waa akhlaaq buu leeyahay, qaar baa way sidaas u kala duwan yihiin. Marka identityga la raadinayo waxaa loo maraa buu yidhi laba process, ima crisis ama commitment, in qofku au dhib u soo muto oo crisis uu soo maro iyo ima au ahaa siduu halkaa u gaari lahaa, oo xitaa kuwa gangska gangs loogu sheego wax lagu magacaabo crisis buu soo maraa. Qaarna waxay u soo maraan commitment. Commitmentka oo kale waxaa ka mid ahaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dee commitment buu usoo maro isaga, aabihii baa usoo shaqeeyey, hanti buu uga tegey, dabeedna halkii buu magacii reerkoodii ka sii shaqeeyey, dabeedna hawshii buu kusii ayuu sii watay. Marka course-kaasoo kale intaasa ka xusaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa wuxuu nagu oran jiray mar walba, "You are product of Camuud," waxaad tihiin midhihii Camuud baad tihiin. Taasna macnaheedu ay tahay waxaad ilaalisaa. Maanaan fahmi jirin marka, laakiin mar dambe aanu ka fahmay waxaad ilaalisaan magaca Camuud. Taana markii aanu dee ka soo baxnay fieldkii in real lifekii soo gallay baanu muxuu ahaay xasuusanay. Waxaanu samayn jiray, ardayda waxaanu weydiin jirtay jaamacadda Hargeysa iyo Camuud teebaan taga. Dabeedna waxaanu odhan jirnay markaa Camuud taga. Marka waxaa dhacday dabeedna intii aanu diplomkana wax ku dhigaynay, ardaygii aanu Hargeysa wax ku soo baray, Hargeysana 6 sano macallin ka ahaa, ardaygii aanu Hargeysa wax ku soo baray iyo anigii inaanu haddana digriga markaan dib u qaadanaya upgradingkaa sameynayay inaanu Camuud isugu tagno, maalin wada qalin jibno. Dabeedna maalintaan ka tiriyo waxaan idhi, Camuuday noqotay baro ilaa maa Booramiyo Burtliyo Caabud Waaq, dhammaan daafaha Puntland ilaa xeebaha Berbera, nalkaaga wada baxo, bar baa tahay lagu hirto. Waa kuwa bachelor barayaashaa dhashaa kuway soo barbaariyeen ayaa ku soo beegsado, waa kuwa bachelorka xidhay ee maanta qalin jibinaya. Marka bar baa tahay lagu hirto la odhan jiray maansadaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa, muxuu ahaa, waxyaabahan Saleebaan ku xasuusto, siduu u maamulay dhacdadii 2010-kii ka dhacday, dhacdadii foosha xumayd ee muxuu ahay ka dhacday Kalabaydhe, odayaashii muxuu ahaaye iyo ganacsatadii halkaa lagu laayey.
Maalintaa Boorama maad joogtay dhacdaas?
Maalintaa waan joogay Boorama, haa. Dabeetana waxay dhacday
Professor Saleebaan, waxaad ii sheegtay inaad dhacdo gaara ku xasuusanayso. Dhacdada gaarkii maxay ahayd, xildhibaan?
Waxay ahayd dhacdada ka dhacday halkaa muxuu ahaaye Kalabaydh ee odayaasha iyo ganacsatada lagu laayey. Dabeetana markii Boorame aad bay kaceen maalintaa.
Ardayda gobollada ka soo jeeda barigana, muxuu ahaaye, weliba Isaaq, dee ilaa 1000 arday meelahaasaa dhiganayay ama haddaanay ka badnayn. Guryay markaa lahaayeen inay deganaayeen oo targets oo la garanayo oo anagoo guryaanu deganayn, annagu qolada educationkaanu ahayn oo guryo gaaraan deganayn. Qolyaha kale ka imaada Burco ama Hargeysa ama Berbera iyaguna intay soo urursadaan bay guri geli jireen, waa la yaqaan. Haddaba markay dhacdadaas dhacday, magaaladina ay kacday, kantaroolada iyo muxuu ahaay meelihii basaska iyo baabuurta laga raacayay la istaagay si cid loo beegsado. Saleebaanna waxaan xasuustaa in odayaasha aada ugu xidhnaa magaalada oo ay galabtii wada shaahi jireen oo muxuu hodheelada. Dabeedna markiiba odayaashu way shireen, dhammaan ardaydii waxaa la isugu geeyey hodheelka Rice Hotel baa la isugu geeyey, amnigooda baa la sugay, halkaasaa ciidamo loo dalbaday. Dabeetana markaa maalintaa ka sameeyey, maalintaasoo annaga niman aanu ehelahaynoo muxuu ahaye gacal ahayn baa na soo dhaafiyey annaga oo kala badhna keenay, annaga iyo niman kaloo reer saaxilka aanu wada ahayn. Dabeedna markaasaanu nidhi, markaa dhalinyartoon sayno, waxaanu nidhi annagu qoladii kalaa markii halkaa la geeyey ay magaalada ka soo bixi kari waayeen ayaa dabeedna waxaanu ku nidhi, markaa waxaa gabaygii waxaa ka mid ahaa ee yidhi Boqor Saleebaan, "Bal walaal tashadoo sidaan idinku bixiya." Markaasay ku baaqeen, "Baxsanow Saleebaan, ballanteenu waxay tahay baabuur qufulan iyo boolis horna lagu daro ayuun baan ku baxaynaa." Markaas boqorraa hadloo yidhi, "War maxaad la baqaysaan? Xilliriyo bahdiisiba sawtay baxeen ee baabuurta raaceen." Annagaa markaa baxnay oo niman aan uga calnahay baa nala dhaafiyey. Dabeetana maalintaas sida uu wuxuu sameeyey waxa la idhahdo incident critical management, oo muxuu ahaye dee qaabka loo maamulo dhacdooyinka muxuu ahaye caalamiga ah. Marka hadday taasi dhici lahayd in macallin ama arday wax la yeelo, jaamacadda laguma soo noqdeen, impact bay kaga tegi lahayd ama imagekeeda ay xumayn lahayd. Marka taana way ka taxadireen, inkastoo madaxweyne xilligaa joogay Daahir Yaalana arrintaa qayb weyn door hadla ka ciyaaray oo dadkiisa uu dejiyey, haddana odayaashii Boorama joogay oo Saleebaan ugu horeeyo ayaa qeybta koowaad ka ciyaaray sidii arrintaa aanay meel u faafin, waxba u gaadhin, cidna wax looma geysan. Waxaan kaloo Saleebaan ku xasuustaa Camuud anagu markaanu dhiganaynay, dee maanta PhD baa jooga reer Boorama oo Camuud dhigaya, macalimiintoo iska yarayd. Macalimiinta wuxuu ka keeni jiray dhammaan, qaar buu Ceerigaabo uga yeedhi jiray, qaar buu Burco, qaar baa ka soo jeeday Hargeysa, inka Hargeysa u badnaayeen profesaradii dhigi jiray. Halkaan laga qaadi jiro, muxuu ahaay, galabtii ay ka tegi jireen, 2 cisho meelahaas soo joogi jireen. Marka wuxuu adeegsan jiray diversified approach, taasoo in cid waliba ka dhex muuqato. Taasna marka ardayga Burco jooga uu arko macallin reerkooda oo halkaa wax ka dhiga, kii Burcana wuu imanaya oo isna Camuud buu imanaya. Marka taasina waxay ahayd waxbaan ku xasuusto. Dee waxaan leeyahay wuxuu ahaa Saleebaan haladayg muxuu ahaa ayuu lahaa. Wuxuu kaloo lahaa, marka la eegayo leadershipka iyo managerska isbarbardhigayo, astaamay leeyihiin hogaamiyaha iyo muxuu ahaye managerkuwa ama maamuluhuwa. Labadaa astaamood ee maamulaha iyo leaderkaba, astaamaha labadaba uu koobsaday, shakhsi koobsaday buu ahaa. Oo leaderku dadka waa influential oo dadka u kaxaystaa, inspire gareeya, halka uu managerku institution dhiso. Markaas Saleebaan qof influential ah oo si fudud wax kugu sheegi karo, fikirka uu watana kaa dhaadhicinaya buu ahaa, oo leader xaggaa ku tilmaaman. Reer Boorama oo dhan iyo bulshadii reer Awdal ee muxuu ahaay qurba joogta ahayd oo dhan kaxaystay oo ka dhaadhiciyay fikirka in jaamacada dhiso. Haddana institutionkaana dhisay oo manager ahaa oo institutionkaana dhisay oo problemkiisii iyo dhibaatadiisii xaliyey. 25 sanona la'aan la arag Camuud oo khilaaf ka jiro, ama aan macallin iyo arday is haystaan, ama maamul iyo cid kale is haysato, ama cid iyo beel is haysato, ama dhulkeediba ay kusoo xadgudubtay. Inaha aan ka xasuustaa inahaas weeyaan professorka.
Guddoomiyaha cusubee loo dhiibo oo nin dhalinyaro ah, walow dee una da'da dhexe yahay, Maxamed Muuse Jibriil, fariinta dee maadaama xildhibaan qaran maanta aad tahay, Camuudna ay kugu weyn tahay, aad u diraysaa guddoomiyaha maxay tahay?
Maxamed Muuse Jibriil kolley hore umaan aqoon. Waxaan isbaranay March bishii saddexaad ee sanadkan, maraan Boorama tegey oon qiimeyn kusoo sameynay Boorama iyo Saylic iyo ayaan muxuu ahaa jaacadda ku booqanay iyo xildhibaan kale. Marka waxa weeye de kolley waa nin dhalinyaro ah, daadaa dhexe ku jira. Halkii Saleebaan gaadhay de kolley ma gaari karo, laakiin waxa weeye haddana waa inuu raadkiisii raacaa oo au muxuu ahaa dee guntiga dhishiis kaga dhigaa sidii au kasban lahaa bulsho badan iyo waddadii au mariyey Saleebaan iyo meel kasii wanaagsanna u gaadhin aanu sameeya. Marka waxaan leeyahay ha isdhiganne, waxa weeyaan inaad dee waxa weeye maanta maadaama oo aad Camuud Hoggaankeedii Ilahay baa kugu sima kuu dhiibay, ha seexanine, nin lagu seexdo ha seexan baa leeyahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Muse Jibriilow, hawl culus ayaa kugu taalla. Marka arrintaasna dee waxaad inaad caqabadaha kuriya la dhaaftaa baa loo baahan yahay.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa xildhibaan xeel dheer oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ah bahda reer Camuudeed ee Jaamacadda Camuud, ardaydii ka soo baxday ama midhihii Jaamacadda Camuud ee Professor Saleebaan Axmed Guuleed uu soo saaray. Xildhibaanku waxa uu si qoto dheer uga warramay arrimaha kala duwan ee uu ku xasuusto Professor Saleebaan Axmed Guuleed, dhacdooyinkii ka dhacay Boorama iyo waxyaabo kaloo badan. Xildhibaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xige isugu imani doona ee ka kooban ama ka lamidana, isma dhaafniyo nooli kulanta.